Guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, kulankaasi oo lagaga hadlayay xeerka anshaxa ee saxaafadda ee doorashooyinka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta, iyagoo ka warramay xeerkan.
Doorashadan imika aynu u dareerayno 13-ka Noofembar ilaa doorashadii 2002-dii, intaan ka ogahay anugu, 2005-tii baan soo galay saxaafadda, intaan ka ogahay weli aad bay u yar tahay khaladaad ay saxaafadda Somaliland gashay oo runtii dhib weyn u horseeday Somaliland ama khalkhal weyn ku abuuray hanaankii doorashooyinka.
Xeerkan hore u jiray waxaa laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyey meelaha qaar. Horena waynu u kala saxeexan jirnay guddiyadii doorashooyinkai hore, laakiin inaynu fursad san u helno oo amendment ku samayno oo wixii hore jiray aynu wax ka bedeli karno, guddida doorashooyinka aynoo soo bandhigay, waan uga mahadnaqaynaa.
Sidoo kale xubnaha sare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa u mahadnaqay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyagoo intaasi ku daray inay xeerkan dib u eegis ku samayn doonaan.
Solja oo iyadoo ah hormuudkii iyo ururkii weynaa ee saxaafadda Somaliland waxay iska kaashadaan sidii xeer loogu heli lahaa, xeerka loo gorfayn lahaa inta doorashooyinka lagu jiro. Waynu ognahayoo doorashooyinka waa waqti xasaasiya, waa waqti suxufiga hadal yidhaahda uu meel dheer gaadhayo, waa waqti loo baahan yahay in ilgooniya lagu eego. Xeerkan waan soo akhriyaynaa, waxaanu eegaynaa wixii xaq lanoogu leeyahay iyo wixii aan xaq lanoogu lahayn, annagoo mar kasta ka duulayna bulshada in wax fiican la gaadhsiiyo.
Kulankan maanta aynu isugu nimi oo ah kulan aynu kaga hadlayno xeerkii anshaxa saxaafadda iyo warbaahinta ee xilliga doorashooyinka, oo ah marxalad xasaasi ah, waxaan qabaa inay tahay muhim wariyaashuna inay tahay inay sii arkaan xeerka anshaxa ee lagu dhaqi doono. Waan uga mahadnaqaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, inkastoo wakhtigu xilli dambe uu kusoo beegmay oo ahayd hore in loosii hawshan loosii qabto, haddana maadaama oo hawshii shaqadu ay taagan tahay, waxaynu mudnaanta siinaynaa inaynu xeerka ina qaban doona wixii aynu aragno inay muhim yihiinna ku darno, wixii kalena aynu gorfayno.
Gabagabadiina guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashooyinka.
Waa kulan muhiim ah. Waxa weeye kulankii lagu gorfeynayey, lagu dhammaystirayey xeerka anshaxa saxaafadda, xeerkaas oo hore loogu soo dhaqmi jiray, laakiin aan u aragno in ka qayb qaadashadiinnu ay muhiim tahay si aad idinkuna ugu yeelataan fikirkiinna iyo aragtidiinna xeerarka hadhow aynu isku maamuli doonno haddii Ilahay ka dhigo. Marka hore waa idinka mahadnaqayaa. Xeerkan, saan horeba u sheegay, waxaa dabagalkeeda leh guddida aynu samayn doonno haddii Ilahay ka dhigo ee la yihahdo Media Monitoring Committee, guddidaas oo qayb idinka midihi oo idinka duwanina ay muxuu ah ka qayb ka noqonayso. Waxaa kaloo guddidaasna la shaqaynaya media monitoring technical team eegaya muxuu aha wax allaale iyo wixii anshaxa ka baxsan ee saxaafadda ku soo baxa. Guddidaas oo waxaan leeyahay tiimkaas oo xarunta commissionka ka howlgeli doona haddii Ilahay ka dhigo.